Daawadayaal, magacaygu waa Mahad Mutawakil. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Horn Cable. Wuxuuna idinkaga imaanayaa stuudiyaha uu ku leeyahay TV-ga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa kulan looga hadlaya doorashada waxa uu la qaatay madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoonka labada gole ee baarlamaanka. Guddi qaran oo Somaliland u qaabilsan naqshadeynta magaalooyinka dalka ayaa markii ugu horreysay ka fakiraya qorshe magaalada loo sameeya Hargeysa oo si xowliha usii fidaysa. Si hayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka ayaa shir la yeeshay xubno ka mid a beesha caalamka, kuwaas oo ku sugan Muqdisho. Qaraxna maanta waxa uu ruuxay deegaan ka mida Lubnaan, halkaas oo ay ku xoogan yihiin kooxaha Xisbullah. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan warkeena warar kale oo xiiso badan.